Deg deg ah, Xuutiyiinta oo u hanjabaya Somaliland xilli Somaliland ay heshiis difaac la gashay dowladda Israel. Madaxweyne Ciro oo ku sugan Talaabiib ayaa u gudbaya Qudus, halkaas oo isaguna uu safaaradda Somaliland ka daafurayo. Haddaba Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in Somaliland ay cagta marin doonaan, sidoo kalena ay ciidamo infantry ah usoo diri doonaan deegaanada Somaliland si ay uga hortagaan gumeysiga Israel ee mandiqada. Haddaba hanjawaada kasoo yeerta Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda Israel oo ka jawaab celisay iyada oo sheegtay in Somaliland ay geen doonaan nidaamka difaaca iyo ciidamo military oo difaaca Somaliland. Qorshuhu Xuutiyiinta oo keliya ma ahan ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo iyadana cabsi laga qabo in ay weerar ku qaadaan Somaliland ayaa keenaya in nidaam difaac iyo ciidamo military oo Israa'iil ka socda in la geeyo magaalooyinka Somaliland. Haddaba ilaa iyo inta magaalo ee loo qorsheeyey ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladdii federaalka ee laga rabay falcelin iyo in ay Somaliland qaabkii looga hortegi lahaa ay iminka ku mashquulsan tahay burburinta maamulka Puntland. Haddaba kulan kusoo idlaaday Villa Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiintii kooxdii Arajan iyo sidoo kale sargaalkii ciidankii Danab ee Puntland ku sugnaa Jenaraal Jaamac ayaa iminka soo gabagaboobay. Haddaba maxaa la isku afgartay? Maxayse qorsuhu yahay? Ciidan dhowaan Puntland laga qoray oo ay dowladda howlgelin doonto, Jenaraal Jaamac oo iyagana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha markaasi ciidan Puntland ka howlgeli doona. Haddaba taliska loo magacaabay ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Siciid Deni oo fahmay saxda burburinta Villa Soomaaliya ayaa iminka la yimid falsafad cajiib ah, iyadoo xogtu tilmaamayso inuu wax ka bedel ku sameynayo nidaamka dastuurka Puntland, isaga oo iminka macsalaameynaya Puntland. Haddaba maxaa iminka keena cabsida Siciid Deni? Ma Puntland ayuu u cabsaday mise isaga ayaa cabsaday? Isbedelka dastuurka lagu sameynayo, qaabka uu dhigayo, dhammaan xogta ka socota Garoobe ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hayso akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba maamulkii gooni goosadka ee Somaliland, madaxweyne Ciro waxa uu booqanayaa goobo qadiimi ah iyo taariikhyo Israa'iil. Durbeba waxaa moodaaba inuu ballanqaad in Somaliland diinta laga saaro xitaa in ay ku jirto qodobada qaar. Sidoo kale wuxuu sacd u sheegay in Somaliland ay taageero hili ho u haysaba Israa'iil, waxuuna sacd u sheegay in uu adeecayo ama taageerayo diinta iyo shacabka Israa'iil. Waxa uuna sacd u yiri Israa'iil ha noolaato, taas oo muujinayso Israa'iil jira, cadowgiinana hoos. Madaxweynaha Israa'iil oo isaguna goobta ka hadlayay wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland hal cadow ayaan leenahay, taas oo aan la ogeen fasiraada la saaray, sababtoo ah dowlad muslin ah iyo dowladdii cadowga ahayd ee Israel sidee hal cadow u yeelan karaan, taas oo muujinaysa in halkaas ay ku dhex qarsan tahay Israa'iil yar ayaa tihiin, taas oo ahba haddiiba hal cadow ayaynu leenaha la yidhi, halkaas waxaa lagu gowracay midnimadii iyo diintii markaa Somaliland ee islaamka ahayd. Sidoo kale waxaa iminka xogtu tilmaamaysaa in Somaliland ay gebi ahaanba taageertay markan Qudus in ay dhulkaas uu yahay dhul Israa'iil ka tirsan, kadib markii safaaraddii Somaliland halkaas uu ka furay, uu ka daahfuray madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidoo kale heshiisyo difaaco adag ayuu la galay, waxayna xogtu tilmaamaysaa in dhowaan Hargeysa ilaaya Berbere soo gaari doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la ballan qaaday ilaa iyo 10,000 oo askari Somaliland in loo qalaweyn doono, loo dhisi doono. Haddaba waxaa Talaabiib imaan doono ciidankii ugu horeeyey ee Somaliland ka socda ee cadowsood u shaqaystayaal noqon doona oo Israa'iil ay tababari doonto, waxaana loo kala qaybin doonaa Israa'iil iyo sidoo kale Qudus iyo Somaliland in la kala geeyo. Sidoo kale.
Nidaamka difaaca ayay Israa'iil si cad u sheegtay in la geyn doono Berbera ilaa iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka oo Seylac ay qeyb ka tahay. Qorshahan ayaa ah in laga hortago Xuutiyiinta iyo Turkiga oo cabsi laga qabo inay duulaan kusoo qaadaan maamulka Somaliland. Israa'iilna waxa ay taageeraysaa, difaacaysaane Somaliland, Somalilandna waxay difaacaysaa Israa'iil, waa sida heshiiska cad uu dhigayo. Haddaba wuxuu qalinka ku duugay Abraham Accord, taas oo cad in lahaansiyaha jiritaanka, sareynta diinta iyo Israa'iil in ay kor noqoto, taas oo muujinaysa in madaxweyne Ciro halkaas uu si cad ku taageeray rabitaanka Israa'iil, isaga oo hoos u dhigaya rabitaankii muslimiinta Falastiin ee xaqoodii la duudsiiyey. Haddaba sidaas ayuu xaal noqday. Waxa uu booqday goobo qadiimi ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ah taariikhdii Israa'iil, sidaas oo kale gebi ahaanba goobaha qadiimiga ah iyo sidoo kale madxafyadooda iyo sidoo kale goobaha diintooda ayuu isaguna u booqday madaxweyne Ciro, isagoo bogaadiyey nidaamka quruxda iyo soo dhoweynta milgaha ay u sameeyeen Israa'iil. Sidaas oo kale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iminka u muuqdaa in gebi ahaanba intuu ku sugan yahay uu heshiisyo kale oo isdhaafsiyo macdanta, sidaasoo kale heshiis sidaal qodid ayaa jirto oo Somaliland iyaduna gebi ahaanba ay la saxiixan doonto Israel. Haddaba sida muuqato, nidaamka difaaca iyo ciidamo ku dhowaad ah oo Israa'iil ay usoo diri doonto Somaliland waa qorsho u muuqda Israa'iil in ay muhiim u aragto Somaliland oo ay ka difaaci doonto Xuutiyiinta iyo Turkiga. Xaalkuse halkaas ayuu marayaa. Daabadee, sidee kula tahay madaxweyne Ciro tallaabada uu qaaday? Israa'iil maxay kusoo kordhin doontaa keliya iyada oo go-doon ahayd? Haddaba maxaa kale oo usoo kordhin doontaa? Haddaba Iiraan iyo dowlado kale ayaa iyaguna cambaareeyey, waxayna u hanjabayaan Somaliland oo ay sheegeen haddiiba cadowgoodii Israa'iil ay soo raaceen in iyagu ay beelaha ku heli doonaan. Xuutiyiinta ayaana wacad ku maray in ay markan xitaa gantaal maahan waxaan u diraynaa, ayay yidhaahdeen, ciidamo infantry ahba Somaliland cagta ayaan marinaynaa, taas oo muuqato Xuutiyiinta meeshii ugu xumeed inay gaartay, sababtoo ah haddiiba ciidanka Israa'iil ay sheegtay Somaliland haddii loo soo diro Xuutiyiinta iyagu baxar ayay ku jiraan. Marka waa cadowgii cadowgaaga waxaa u muuqato in ay u arkeen in Xuutiyiinta laga adkaa karo, sababtoo haddii base muhiim ay ka samaystaan Berbere ilaa iyo Seylac, Israa'iil Xuutiyiinta u dhammaata. Marka waa inay ka hortagaan ka hor inta aysan base adag aysan halkaas ka samaysan. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabnana, dowladii federaalka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud dalkii sidaas ayuu u kala qaybsamayaa, midba mid maalin baxaya, isaguse kursigiisii ayaa u cad iyo Wardhiigle inuu iskaga sugnaado. Haddaba waxaa xogtu tilmaamaysaa kulan ka dhacay Villa Soomaaliya in lagu go-aamiyoba in Puntland lasii fogeeyo oo la burburiyo. Haddaba jiritaankii maamulka Puntland ayaa u muuqday inuu qalqiil uu ku jiro. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin lacaga bixiyey ayaa iminka gacanta ku dhigay siyaasiyiin iyo dhaqankii Puntland. Haddaba ciidamo dheeri ayaa halkaas laga diyaariyey, ku dhowaad ilaa iyo 7000 oo askari ayaa ku diyaarsan oo dowladda federaalku ay mushaaraad siiso. Ciidamo isbisil ah, ciidankii Asadiano ayaa iyagu qayb ka ah oo BSF ahaa, iyo sidoo kale ciidanka Danab ee Jenaraal Jaamac hogaamiyo, iyo ciidamo iminka hadda la qoray, taas oo muujinaysa in Siciidana xaalku uusa ku jiray. Qabiilada qaar ayaa iyaga loo diray in ay wiilal qoryo wata keenaan, sidaasna loo mushaar loo qori doono oo la qarameyn doono, sida reer miyiga oo qoryaa iska wato, iyagu baahi ayaa iska hayso, fursad ayuu arkeen. Waxaana ilaa imika socota Nugaal ilaa Bari iyo Mudug in laga qoranayo ciidamo dheeri ah. Haddaba sida xogta inaga soo gaartay, waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad, taliya Jenaraal Jaamac, wuxuuna noqon doonaa taliska guud ee 54aad oo Puntland ilaa iyo Waqooyi Bari ka howlgeli doona. Isaga ayaana sheegay in isbeyska ama taliskii 54aad oo iminka ciidanka daraawiista Puntland ku sugan yihiin uu la wareegi doono. Awooddaas halkuu ka keeni doono lama oga, balse wacd ayuu ku maray waana loo magacaabaya. Sida muuqato, siyaasiyiinta kale ayaa iyaguna heshiis gaar ah la galay.
Siciid Deni wuxuu dareemay in Puntland ay ku korburburayso. 2023-kii Siciid Deni wuxuu wax kabedel ku sameeyey nidaamka dastuurka, isagoo si cad u sheegay madaxweynaha inay si toosa u dooran doonaan shacabka, sidaasoo kalena in markaa doorashada gebi ahaanba ay noqon doonto in madaxweynaha laba muddo xileed xitaa aysan ku ekeen oo ilaa i dhowr muddo xileed uu xilka markaasi lasii dooran doono. Balse iminka dib ayuu ugu celinayaa dastuurkii 2012-ka ee Puntland, isagoo iminka baarlamaanka horgeynaya, waxaana dib ugu laabtay golahiisa wasiirada. Sida muuqato in xildhibaanada ay dooran doonaan madaxweynaha, xildhibaanada waxaa soo dooran doona shacabka, taas oo ka dhigan in Puntland nidaam baarlamentary ah in ay aaday. Waa dhabaha isla Xasan uu imika uu ku socdo. Siciid Deni wuxuu gebi ahaanba yiri teeramkan inuu yahay teeramkiisii ugu dambeeyey, murashax madaxweynena ma ahan sida hadda dastuurka dib loogu soo celinayo. Siciid Deni wuxuu ku dejinayaa qabaa'ilka kacsan, siyaasiyiinta kacsan, in ay jirto fursad dabadiid gadaashiisa oo maamulka aan la burburin, sababtoo ah Deni meesha inuu leeyahay camal ay noqoto, sababtoo ah haddii mar labaad la doortay, haddii doorashada sii furan lahaa, isaga ayaa marka lasii heli lahaa. Marka siyaasiyiinta waxayba taagnaayeen Puntland maba jirto ee Siciid Deni ayaa ood uu leeyahay ama guri uu leeyahay ka dhigta, marka waa in aynu Puntland xitaa burburinaa. Marka nafis ayuu siiyey qabaa'ilka oo ah in ay fursad jirto siyaasiga raba danta Puntland inuu sugo teeramkan muddaxileedka ee Siciid Deni. Xaalka halkaas ayuu isu farsameeyey Siciid Deni. Cabsida soo wajahday waa inuu dareemay inuusan gacanta ku haynin dhaqankii Puntland iyo sidoo kale qabaa'ilkii oo Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin uu bixiyey uu kala wareegay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulka Puntland waxaa dhaantay inuu awood military ku wajaho Somaliland oo Israa'iil gacanta u gashay, balse isaguse dantiisa waa siduu kursiga ku joogi lahaa. Haddaba xaalkuse halkaas ayuu maraya. Qaybta hoose falan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, golaha garsoorka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta halka joogta, mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland, guulaha la gaaray muddadii u dhexaysay labada kalfadhi bishii Disembar 2025 iyo bishii shanaad Mey 2026. Sidoo kale aan idinla wadaago meesha ay marayso xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa hortiina yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumadda u qabsoomay muddadii 6da bilood ee u dambeysay iyo buug warbixinta waxqabadka golayaasha dowladda ee sannadkii 2025, kuwaasoo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadyada la xidhiira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeegyada arrimaha amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan amniga deegaanada Puntland ayaa ah mid xasiloon, mana jiro dagaallo ama isku dhacyo amni oo hadda ka jira gudaha deegaanada dowladda Puntland. Dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada Puntland kula jireen cadowga argagixisada Daacish ayaa weli socda buuraleyda Calmiskaad. Sida aad la socotaan, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo kaashanaya taageerada cirka iyo saaxiibada caalamka waxay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda ciidanka iyo qalabka ee argagixisada.
Waxaa kaloo meesha ka baxay culayskii amni iyo dhaqaale ee ay ku hayeen bulshada reer Puntland, gaar ahaan ganacsatada, taasoo keentay in ganacsigii horay cabsi awgeed uga tegey, ganacsatadii horay uga tagtay cabsi awgeed, dalka dib ugu soo noqdaan goobihii ganacsiga, islamarkaana ay abuureen maalgashiyo ganacsi oo hor leh. Horumarka ganacsi, bulsho iyo amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa aad isu beddelay, tusaale noolna ah. Waxaa sida ay shacabka Puntland ugu soo baxeen muujinaya ciyaarihii caasimadaha gobollada Puntland ee koobkii Calmiskaad ee lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxay muujiyeen heerka xadaaradda iyo midnimada iyo guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, ay leeyihiin, taasoo qayb ahaan ka dhalatay guulihii dagaalka Calmiskaad. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin, waxay degaanno ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgeli doona deegaanadaas. Sidoo kale, dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed, dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa tababaro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale, waxaa tababar xirfaddooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgable ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday Waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceergaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka 4aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed Ku sii jooga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.